Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen in ay durbadiba ay raadsadaan laacibiin ay markaasi isleeyihiin kooxda Manchester United waa ay u baahan tahay. Cayaaryahanka Jadon Sancho oo u dhashay waddankan Ingiriiska, islamarkaasina u cayaara kooxda Borussia Dortmund, ayaa waxa ay sheegeen inay u gaareen lacag gaaraysa 100 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain kooxda Borussia Dortmund. Cayaaryahankan ayaa haatan waxaa doonaya kooxo badan oo ka tirsan qaaradda Yurub, ay markaasi ugu horeyso kooxda Barcelona ee waddanka Spain. Sidoo kale waxa ay wadahadallo ay haatan ay kula jiraan kooxda Real Madrid sida ay markaasi u soo iibsan lahayd laacibka la iloobay oo u dhashay waddanka Colombia, laguna magacaabo James Rodriguez, oo markaasi ahaa laacib aad kaga dhex muuqday caalamka xilligii cayaaraha adduunka lagu qabanayay waddanka Maraykanka. Cayaaryahankaasoo 28 jir ah ayaa qiimihiisa haatan waxa uu yahay 35 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale kooxda Manchester United waxa ay bilaabeen in ay wadahadallo hoose ay la galaan kooxda Aston Villa ee waddankan Ingiriiska si ay kaga iibsadaan cayaaryahanka midfieldka ee lagu magacaabo Jack Grealish iyo Jude Bellingham oo isagana u cayaara kooxda Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale waxa ay doonayaan cayaaryahan u dhashay waddanka Brazil oo isagana u ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk ee waddanka Ukraine. Qolooyin kale kooxda Manchester United ayaa waxay u ogolaadeen tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer lacag gaaraysa ilaa iyo 300 oo milyan uu markaas uu kusoo iibsan karo laacibiin kubadda cagta oo wax weyn ka bedela kooxda Manchester United. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.